Kulankan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa muddada uu socda waxaa lagaga doodi doonaa qaabka ugu habboon amabase qaabka ugu firfircoon ee loo dardargelin karo sidii ay haweenka Somaliland uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo maanta ka furmay xarunta Kandhalet ee gudaha magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ilaa 30 xubnood oo haweena oo ka kala socda gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo weliba Sool iyo Sanaag. Kulankan oo sidoo kale qayb ka ah kulamada lagu tayeynayo dadaalka ku wajahan dhiirigelinta haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda dalkan Somaliland ayaa waxaa si rasmiya u fulinaysa una soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Warda. Maamulaha mashruucan ee hay-adda Warda, Maxamed Ismaaciil Ibraahim, ayaa xusay in kulankani uu muhiimad gaara u leeyahay haweenka dalka, sidoo kalena ay ku soo qabteen kulamo noocan oo kale ah gobollo waaweyn oo ka mid a Somaliland.
Dumarkan kasoo qaybgalayaashu waxay ka yimaadeen gobollada Togdheer, Oodweyne, Sool iyo Sanaag. Ujeedada tababarkan loo qabayaan waxa weeye sidii ay dumarku uga muuqan lahaayeen saaxadda siyaasadda. Tababarkan oo ay iska kaashadeen hay-adda Maraykanka ee magaceeda marka lasoo gaabi lahahdo NED, waxaana fulinaysaa hay-adda wadaniga ah ee marka magaceeda lasoo gaabi lahahdo Warda. Ma aha in run ahaantii markii ugu horreysay ee ay hay-adda Warda tababarkan oo kale qabato. Waxay kasoo qabatay gobollada Awdal, Maroodi Jeex, Gabiiley, Saaxil, Balligubadle.
Waa Cabdisataar Sabri, shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News, Burco.